Dalxiiskan aadkii aadka u quruxda badan ee aan ku damaashaadayno oo ku dalxiisayno dhulkayaga hooyo, haddeertaana aan joogno waxa weeye badweynta Garacad. Waxaa loo fududeeyey shirkadda duulimaadka iyo dalxiiska ee Tayo.
Barista jacaylka beerne badda garacadinage. Halkii nabadi buuxda sama lagu bariista aan jacaylka beerne badda garacadinage.
Qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, dalkeenaan la heli karin dunida meelu dhigantee, soo daawo, soo daawo, arag, soo daawo, soo daawa arag.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.
Inaan dalxiisnaa rabnaayeha, badda Garacad baan joognaayeha, waan shidanaayeha, badda Garacad baan joognaayeha, dalxiiska tayaa noo fududaysayha, eha, eha, eha.
Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale macdan dhigay Ilaahay innaga dhammaanay, xafiis dhowra abidkii oo dhammaan adduunyada ka dhadhiciyaa jira. Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale macdan dhigay Ilaahay innaga dhammaanay, xafiis dhowra abidkii oo dhammaan adduunyada ka dhadhiciye baa jira.
Birta laga qaraabsado doonyaalihii iyo jafaruhuud bislaatiyo midhaha la duunyado iyo dhuuqsin xabag.
Ku sugannahay xeebta quruxda badan ee magaalada Garacad. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan dalkayga ku dalxiisayno. Si qurux badan baanu usoo baashaalay, Ilaahay mahadiis. Hadda meesha aan joognana waa xeebta Garacad.
Halkii nabadi buuxda sama lagu bariista aan jacaylka beer.